Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mida laamaha UN-ka qeybtooda ka howlgala deegaanada Puntland, sida warkan oo magaalada Garowe inooga soo diray wariyeena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa inuu xogogaal u ahaado shaqooyinka ay Puntland ka hayaan, waxuuna ka xog waraystay waxqabadkoodii hore iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin in ay ka fuliyaan Puntland muddooyinka soo socda. Waxaana ku weheliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Cabdinaasir Biixi Soofe, wuxuuna ka warbixiyey arrimaha muhiimka ah ee looga hadlay kulankan.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay hay-adaha UN-ka qaybaha Puntland ka degan. Ulajeedada uu madaxweynuhu ula kulmayna waxay ahayd bal inuu waraysto. Wuxuu ka waraystay waxqabadkoodii hore iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay fuliyaan muddada soo socota. Waqti dheer ayay isla qaateen. Muhiimadduna waxay ahayd inuu ku dhiirigeliyo una ballan qaado shaqadu sidii loogu talagalay inay u soconayso, ulana socdo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay dalka ka fuliyaan. Ballanqaadyo badan buu madaxweynuhu u sameeyey oo ah inuu mar walba garab taagan yahay, iyagana ka filanayo bulshada reer Puntland in ay sidii loogu talagalay ugu adeegaan. Waxayna u ballameen in la isugu yimaado shirar dambe oo si faahfaahsan ay u soo gudbiyaan waxyaalaha ay gacanta ku hayaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee Puntland ayaa dikrooto uu soo saaray ugu sheegay dhammaan wasaaradaha dowladdu inaysan geli karin wax heshiisyo cusub, gaar ahaan mashaariicda iyo barnaamijyada kale ee dowladdii isaga ka horreysay, ilaa laga dhisayo xukuumad cusub. Si gaar ah waxaa loo hakiyey heshiisyada cusub ee lala gelayo NGO-yada dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada kale ee horumarinta. Waxaa kaloo la mamnuucay in la shaqaalaysiiyo dad cusub. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.